بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ahay Professor Sheekh Maxamed Nuno. Alxamdu lilah, waxaan joogaa magaalada Gaarisa. Waxaan joogay 19 maalmood ayaan joogay muddadii aan maaragtay Gaaris imaaday. Shaqadiina waan bilaabay, alxamdulilah. Aniga iyo magaaladii waa isfahanay aad iyo aad. Anigoo dee marka hore magaalada Gaarisa aniga marti kuma ahayn, muddoon baan ka maqnaa. Haddana haddii aan soo noqday, arrintii meeshii ay joogtay un baan kasii bilaabay, dib uma noqonin. Marka alxamdulilah, magaalada hadda waa isfahanay. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaan dadkii u sheegayaa walaalaha ee meeshan iigu imaaday, dad adiga ilaa 100 wax yar gaasira ayaa meeshan iigu imaaday. Dadkii dawooyinka aan siiyey, ruuxii dawadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey oo siduu rabay helayna, telefoon baan u diree, aan u qoray telefoonka iisoo diro. Ruuxii wax u dhiman yihiinna waxaan jeclahay intaan jooga wixii u dhiman inaan u dhammaystiro, maxaa yeelay aniga magaalada tagay lacag ka soo qaaday iskaga soo noqo uma imaanin. Dadkan waa dadkaygii, ehel baan nahay. Ruuxii xanuunsanaya waa la xanuunsanayaa, kii maaragtay Ilaahay caafiyana waan ku farxayaa. Marka eheliyadda waxay isku leedahay xuquuq bay isku leedahay. Xuquuqtaan isku leenahay anigii idinkaba waxaan rabaa inaan kala gudanna. Marka insha Allah, haddii Ilaah yidhaaha, maalinta horena waa idiin sheegaan u malaynayaa, bisha Ramadaanka waxaan kusoo soomi doonaa Wajeer insha Allah, idaa araada almawla, Ilaahay haddii uu ogolaado. Marka xataa intaan maqanahay nafteeda ee Wajeer aan jira, dadka reer Gaaris ruuxii xanuunsanaya maaragtay waa ii soo dirsan karaa xanuunkiisa. Marka anigana waxaan maaragtay ku dadaalayaa habeen iyo maalinba baasas baa socda, xataa Nairobi ilaa Mombasaan u diraa dawada. Marka insha Allah aan soo wada xiriirna, aanan isu soo ducoyna. Hadda waan joogaa dhowr iyo toban beri oo dambe waan joogaa. Marka weli tegitaankaygii waa dhiman yahay. Intaas mahadcelis ayaan maaragtay oo dadkii walaalahay ah aanu mahadcelinaya sida ay aad iigu soo dhoweeyeen. Marka alxamdulilah, anigana abaalgudkooda waan samaynayaa biqudrati ljabbaar. Marka inaan soo wada xiriirnana waan rabaa. Wax alla wixii la kari waayey Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahayna waana garab galayaa.